Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda oo maanta warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay, waxay sheegeen in qaar ka mida gobolada dalka ay ka bilaabeen gurmad biyo oo la gaadhsiinayo shacabka reer guuraaga iyo dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala gobolada bariga ee biyo-la'aanta baahsan ay soo food saartay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Sheikh, iyo wasiirada wasaaradaha biyaha iyo diinta iyo awqaafta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi.
Maanta waxaanu ku dhawaaqaynaa kaalmadii u horreysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horreysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan Badhan, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan koonfurta Sool. Sidoo kale xukuumaddu waxay diyaar u tahay runtii inay gurmad weyn ay ka gasho. Maantana waxaa dhaqaaqi doona booyadaha aad arkaysaan oo gobolladaa tegi doona.
Ilaahay baa ina ka furi karaa dhibta, Ilaahay ina ka furo. Wixii xukuumaddu ay qaban karto iyo dawladduna diyaar baanu lanahay. Waxa ugu badananu awoodda saarayna waxa weeye ceelasha kacsan xun ee fadhiya inaanu kicinno iyo in dadka wixii la awoodi karo booyadaha la gaadhsiiyo biyaha. Gobollada aanay booyadahani tegi doonin waxaanu ku daraynaa odayaashu uun ugu xoojinayaa inay loo kirayn doono kuwa deegaamadooda.
Maanta gaadiidkan haysanaa waa gaadiidkii ugu muhiimsanaa, waayo booyadu tawi yar baa qaadaysa 80 foosto, inta kalena min 100 foosto ayay qaadayaan. Meesha maraan waa meel maandeeq ay ku daaday, insha Allah daruuri fiican ku daaday noqon doontaa. Booyadihii qaranku lahaa ee runtii guddidii hore ee madaxweyne hogaaminayey ee abaaruhu ay runtii u iibiyeen qaranka oo runtii dayactiran oo la hagaajiyey oo imika ka kooban 7 booyadood oo noo diyaara, qaarna ay gobollada inoo joogaan, gobollada imika ka shaqeynayaan Saaxil iyo Togdheerba. Booyadahaas xaqiiqatan waa booyadihii qaranku lahaa, dadweynahan ay lahaayeen ay iibsadeen ee hore loo yidhi mala booyadahaas meel kale la mariyey, laakiinse beenowday alxamdulilah. Mar labaad maantana waxaa arkaysaan iyagoo diyaara oo gurmadkii u diyaara, waana markii u horreysay ee yacni kayd booyadood aynu yeelanno oo runtii inaga taageera amba wax weyn ka qaban doono haddii la idhaahdo waraabinta dad iyo xoolaba dadka maanta u baahan biyaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tibaaxay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin intii karaamkooda ay gaadhsiin doonaan biyo ku filan deegaanada biyo yaraantu ka jirta ee dalka.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu dirayo booydahani gobollada bariga iyo hawdka Maroodijeexba hadday noqotaba. Aynu u diyaargarownay in ceelashii wixii fadhiyey la dayactiro, wixii xukuumaddu ay qaybteeda ay qaban kartaan ka qabato. Iyagana waxaan leeyahay shacabkuna ha u diyaargaroobo insha Allah, waan haddii ay waan isku iman doonaan haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.